Guddoomiyaha ururka Saabo ee ilaalinta xayawaanka, Mahad Faarax Cabdilaahi, oo maanta la hadlay telefishinka Eryal, ayaa waxa uu markii ugu horreysay iftiimiyey guddoomiyuhu xaalufin iyo dhoofin lagu hayo xayawaanka xamaaratada. Waxaana uu sheegay in wasaaradda deegaanka ee Somaliland, gaar ahaana wasiirku, intii ay joogtay wasaaradda ay dalka ka dhoofisay xayawaano tiro badan, islamarkaana ay iminka ku howlan tahay xayawaano kale, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Guddoomiye Mahad Faarax Cabdilaahi waxa uu fariin u diray hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale cid kastoo wax ka qaban karta dhoofinta lagu hayo xayawaanka.
Waxaa dalka ka jira Somaliland oo ku soo kordhay duurjoogtii dalka ku dhaqneed ayaa weerar ba'an lagu soo qaaday. Waxa weeye dalka in la xaalufiya ayaa la doonayaa. Dadkaa waddanka xaalufinaya waxaa kow ka ah wasaaradda deegaanka Somaliland oo hareemcadadii loo dhiibay dalka ka saaraysa oo dhoofinaysa. Waxaa kaloo wasaaraddu ruqsad ku bixisaa xayawaanka loo yaqaano xamaaratada oo uu ka mid yahay maska, diinka yar, caasha barida iyo qulka iyo weliba raha. Waxa weeye wasaaraddu waxay ruqsad u soo siisaa qolo ka socota Czech Republic oo ay tidhaahdaa waxay ku samaynayaan daraasad, sidaasna dalkay kaga dhoofisaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ruqsad ku bixisaa shimbiraha dalka ku dhaqan, taasna waa taa. Waxaa kaloo duurjoogta dalka ka dhoofiya ina Waran Cadda ninka loo yaqaano oo aad ogeedeen libaaxyadii uu geeyey Jabuuti. Sidoo kale ina Waran Cadde waxa weeye Carabta ayuu la shaqaystaa oo duurjoogta ka iibiyaa, waxaanay siiyeen gawaadhi fara badan oo duurjoogtii dalka siistay. Waxaa jiroo kale qolo kaloo Caraba oo ninka la idhaha Buurmada uu soo kaxeeyo oo uu geeyo waqooyiga Ceel Afweyn. Waxa weeye Carabtana shaqadeeda waynu naqaanaa. Markay arrintu caynkaa tahay, madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay: madaxweyne, duurjoogta iyo dadka iyo dalkaba adaa madaxweyne u ah. Waxa weeye wasaaraddaadii deegaanku waxaan ku waxyaabaha ay wado waxaan ku leenahay wax ka qabo.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay mid ka mid a shaqaalihiisa oo hore wasiirka deegaanka Somaliland ay u xidhay.
Cabdilaahu, su-aashaadi weyse ah xadhigga Cabdi Caligadhle wasaaradda deegaanka kula kacday, wuxuunbuu lahaa Cabdi Caligadhle wasiirka deegaanka wuxuu ku lahaa in xayawaanka aynu mushaharka ku qaadanno, cashuurta ummadda laga soo ururiya aynu ku qaadanno ee la yidhi ilaaliya, wuxuunbuu lahaa aynu ilaalinaya inaan ka ganacsane. Markaa waxa weeye Cabdi Caligadhle markuu 3 casho xidhnaa ayaa la sii daayey, iminkana Hargeysuu joogaa oo xorriyaddiisii wuu helay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.